Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idinku soo dhaweynaynaa caways kaloo ka mid a barnaamijyadii Shaah iyo Shaxan oo xarunta fankeena idinku soo bandhigto mawaadiic kala duwan oo ku saabsan farshaxanka, uguna talagalna inay isku wareystaan dadka noo martida iyo dadweynaha. Caawa waxaa nala joogaa Maxamuud Xasan oo ah qoraa iyo lawyer by profession oo nala wadaagi doona khibraddiisa iyo waaya aragnimadiisa. Maxamuud, soo dhawow. Intaynaan gelin waxqabadkaaga iyo experiencekaaga iyo waxyaabaad doonaysa nala wadaagtid, sukaya sheeg, waa kuma Maxamuud?
Marka ugu horeysa waxaa la yidhaha aniga Maxamuud Maxamed Xasan oo Cabdi. Maxamuud Xasan waa laigu yeedhi karaa, Maxamuud aw Cabdi waa laigu yeedhi karaa. Kolba siba markaan wax qorayo aan u dooran jiray magaca. Marka waa caadi: Maxamuud Xasan, Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Maxamed Xasan oo Cabdi, Maxamuud Cabdi, Maxamuud Cabdi, magacyadu iska badayin ya. Taa waxaa keenaya malaha marmar haddaad laba meelood oo wax u kala qoraysid oo aan is ogolayn ayaad markaa magacyada yara bedeleysaa, maogtay? Ya, kolba u bedeleysaa, maogtay, saan lagu soo qaban. Walaal, waxaan ku dhashay Abu Dhabi, Imaaraadka, 1991-kii bishii afraad. Markaa maanta waxaad odhan kartaa imse jir baan ahay? 23, soo maha? Saddex iyo 43 weeyaan, ha.
13 ka fikri.
Suuriya wax ka soo bartay oo waxaan kasoo qalin jabiyey lawga. Kadib Turkiga muddo yar yar tegey, Imaaraadkan kusoo noqday, shirkadaan ka yara shaqeeyey. Kadib Nigerian tegey, iyadana shirkad baan kasoo shaqeeyey xaggaas oo shirkad baan asaasaynay ba xaggaasa. Imaaraadkan dib ugu soo noqday. Marka markii ugu horreysana Africa arko Nigeria ahayd. Markii ugu horreysay noloshayda aan Africa arko waxaan ahaa markaa 2008-dii bay ahayd, 27 jir baan ahaa markaan cag dhigtay Africa. Waxaan tegey markaa koonfur bari Nigeria oo Port Harcourt ah. Shirkad shidaal ayaan u shaqeynayay. Markaan 2 bilood soo joogay ayaa projectkii la bedelay, Imaaraadkan dib ugu soo noqday. Markaa ganacsiga wax yar baan yara galgalay, shirkad yar baan samaystay. Hawshu way socon weyday runtii. Hadduu qofku yahay mataqaana qoraa oo habeenii maalin uu ka fikiray wax qorayo, waxaan filayaa ganacsiga kuma fiicna. Ya, wixii aan waday iyo wixii aan hayay oo dhan waan farahan ka qaaday, waan iska soo noqday. Marka iminka dalka waxaan joogaa ilaa 10 sannadood. Intaa laakiin baan sii joogina, waan yaro dhoofdhoofay intaana muddada. Kolba markii ay shaqa timaado ama hawl timaado, waanu yara bixi jiray, waan soo noqon jiray. Okay, marka intaas bay kugu filantay.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan ka fikiraya dan dib u yar noqono waxbarashadaadii hore, maxaad baratay, noloshaadii hore badaad nooga sheekaysid.
Dee, ardaynimadii waxaan ka bilaabay Imaaraadka. Qoraalkan markaa akhriska aad u jeclayn. Aabbahay wuxuu ka shaqayn jiray meel la odhan jiray Mujamac Thaqaafi Abu Dhabi ah oo ahayd la odhan jiray The Center of Studies and Documentation. Taasi waxay chance-na siisay inuu bugaag badan iyo wargeysyo badan guriga keeno. Bishiiba waxaa lasoo buuxin jiray mataqaanaa, in yani naga dheer oo bugaag iyo wargeysyo ah. Marka intaanu ku qadeynayna mogta la akhrisanaya mogta. Marka adduunka o dhan waan la socon jirnay wixii sugaana. Inta badan qoraalkayguna waa af Carabi. Af Soomaali waan yara qorqoraa oo article af Soomaali waan leeyay, English waan leeyay, laakiin focuskaygu inta badan waa af Carabida. Marka xagga Carabiga ayaan aad xoogga u saarnay. Alxamdulillah, Ilahay uu nagu guuleysiiyey. Family ahaan ayeyday aabbo ayaa way gabayga tirin jirtay oo buraanburka aad u tirin jirtay. Aabbahayna u gabi jiray oo af Soomaaliga ku gabi jiray, geeraar iyo gabayga iyo marka tixaa kala nooc kala gedisan mogtaas. Marka waxay nagu dhiirigelisay in hal abuur la samayn karo. Marka dabkiina waad heshay, xaabadiina waad haysaa oo waxbaad akhriyaysaa, mogta maxaa hadhay? Inaad shididun ya. Marka heer waxaan gaadhay markaan qof isfahmi weyno, xataa hadduu faamiliga yahay ama asxaabta iskuulka, in aan waraaq u qoro oon uga sheekeynayo waxaan dareensanahay iyo wuxuu ii geystay iyo waxaan ku samayn doono, moogtay. Haddii maalan uu yahay arday aan isku dhacnay, moogtay. Inta badan ma aflixi jirin warqadna inta la googooya lagu dultuuri jiray, laakiin way bilaabantay, moogtay. Markaan jaamacaddii tagnay, chance weyn baan helnay. Marka Dimashq weeyaan meeshu, buugaagtu way ka jaban tahay roodhida.
Waxaa jirtay meel la odhan jiray Xalbuun, haddii la garanayo. Biilka lay soo diro markaan iska bixbixiyo wixii masaariifa, wixii fee, wixii lacagtii transportationka. Dee haddaan lacagta hayo waan cunayaa, moogta. Bugaag baan soo siin jiray, bugaag mustacmala, moogta. Bugaagtaas soo iibsanaysaa bishu markay tahay 20, aad shilin ka weydid guriga, bugaagtu baad qaadi, isla meeshaad ka soo iibsatay ayaad ku celinaysaa. Marka waxaa lagu soo celinayaa kala badh, 60%. Marka waad la saaxiibaysaa wixii meesha mataqaana bugaagta kuwada iibinaya oo dhan. Taasna waxay ii noqotay aniga source kale ama meel kale oo il kale oo aan bugaagta ka akhristo, dee aanan de waayinna dee nooligii jaamacadda, maaragtay. Marka focuska ama shayga ugu muhiimsan aan aada ugu faanaa waxa weeyaan inaan bugaag fara badan oo nooc walba leh, ka bilow suugaanta Ruushka oo af Carabi loo turjumay, ilaa xataa waxa la yidhaha qiraa'at alkaf alhindiya, ma garanaysa? Markaad qofka fariis akhridid intaasaad jiraysaa iyo intaasaad noolaanaysaa, intaasaad carruur dhalaysaa. Heerkaas ayuu akhrisku naga gaadhay, ma garanaysaa? Markii aanu soo noqonnay, jaamacadda dhamaysanayna, aanu soo noqonnay, waanu shaqo gallay, maaragtay. Intaad shaqada markaad ku jirtid, waxaad helaysaa waqtiyo fara badan oo furaaqa ah oo aanad gurigana ka bixi karin, shaqadiina ma joogtid. Haddaad guriga ka baxdid ood maalan istirahdid meel fog tag, waad ka habsaami kartaa shaqada, moogta. Waxay noqonaysaa markaa inaad ama bugaag akhrisatid ama waxyaabihii aad jeclayd inaad wax ka qortid. Waxaa jiray berigaa soo baxay internetka forumyo af Carabi ah, muntadayaat la odhan jiray. Kuwaasa markaa wax ku qorqori jirnay. Waxyaaba aad loo xiiseyn jiray waxaa ka mid ahaa taariikhda. Taariikhdana wax badan lagama ogeyn. Englishka marka haddaad Imaaraadka joogtid, af Ingiriisiga waa kugu waajib inaad baratid af Englishka iyo Hindiga iyo Urduga iyo Farisiga. Marka Englishkii waad garanaysaa, af Ingiriisiga waad garanaysaa, waxaad soo xiganaysaa marka wixii reference af Ingiriisi ah, wixii xitaa afafka kale Yurubiyaanka ah English baad u bedeli kartaa. Markaasaad soo xigsanaysaa, waad Carabi ka dhigaysaa, waad soo bandhigaysaa taarikh Soomaalidu waa iyo xagaanu ka nimi, xagaanu ku soconnaa, taariikhdeenu waa sidee, xaaladdeenu maxay sidaan u tahay, mustaqbalkeenu muxuu noqonayaa. Waxyaabahaas aan ka qorqori jiray artikala yaryar oo aan nidaamsanayn oo aan systemba u qornayn, laakiin waa information qayaxan oo aan doonayo bis wax aan doonayo inaan soo bandhiga yani. Muddo ka bacdi waxaan dareemay qoraaladeydani fooramadani xidhmaya ee dadkii lahaa kirada markay iska bixin kari waayaan ay ku xidhmayso, in aan blog samaysto WordPress aan u bixiyo Somali Future. Marka bloggaasaan marka xooggii saaray, wixii hore aan qori jiray aan dib u cusboonaysiiyey, usii waaweynaysiiyey. Waxaan qoray ku dhowaad ilaa 800 oo subject ayaan ku dhex qoray blogga Somali Future baa la idhaha. Somali Futurekaasi wuxuu gaadhsiiyey marka heer in la sameeyo tartan baa la sameeyey, Carabtu sameeyeen tartan blogyada ah. Waan ka qayb galay marka tartanka. Haddii dee ayagu Somaliland iyo Soomaaliya ma kala saarayaan. Soomaali haddaanu nahay, waxaanu nahay dowladdii malaha 21aad ee ku biirta ama 20, 21aad ee ku biirta Jaamacadda Carabta. Subxaan Allah, booskaasun baan ayaan buuxiyey, booskii 21aad. Taasi maxay keentay? Waxaa jiray wax tasfiyaad la yidhaha ama semifinals. Kamaan qayb gelin leanna 20 bay ahayd, laakiin waxay keentay in la garto inuu jiro blogger Soomaali ah. Taasi waxay keentay marka dambe wargeys Lubnaan ku yaalla oo la yidhaha Asafiir inuu ila soo xidhiidho, yidhaa: "Niyow, waxaan u baahanay artikalo inaad nooga qortid Geeska Afrika." Saxaafaddu markaa xaggaasi ka bilaabantay. Guidelines baa laysoo diray. Marka tababarkaygu muxuu noqday inaan anigu istababaro si aan artikaladii sida ay doonayeen. Waxay ahayd markaa 2001dii meelaha, 2011kii ayay ahayd. Kuwa waxaan la shaqaynayay ilaa 17kii meelaha, ilaa wargeyskaasi xidhmay. Oo ciddii la socota wargeysyada Lubnaan beriga waa kuwii xidhmi jiray, way kici jireen. Taasi waxay keentay markaa in wargeysyo kale, websiteyo kale Carbeed, markay arkaan qoraaladayda inay yidhahaan: "Kaalay nala shaqe." Website walba ama wargeys walbi markaan soo sharcigan soo bartay, law baan soo bartay, shaqadeeda maaha, laakiin waa jacayl aan u qabo qoraalka iyo anoo jecel inaan wixii aan qabanayo aan u ekeysiyo mataqaanaa dadkii kasoo qalin jabiyey isaga wax u qorayaan. Magta tusaale ayaan ka dhiganaya mathalan qoraa weyn oo caana jira, aad baan u akhriyaa artikaladiisa. I'll try to mimic him, siduu wax u qoro. Hadda mawduucu ma aha isla mawduucdu ka qorayo, laakiin waan suu ekeysiinayaa magtay. Anugu waxaan ka hadlayaa Geeska Afrika, mushkilado gaara, dabeecad gaara, waxyaaba gaara, laakiin structureku wax u qorayo ayaan copy garaynaya. Waa sidaan markaan yaraa aan ku bartayba sida wax loo sawiro oo aan ku qaatay markaa lambarka saddexaad magaalada Abudabi ama mantiqat Abu Dhabi tacliimiya la yidhaha. Pencil sawir yar aan pencil ku sawiray ayaan ku helay, maxaa la yidhaha, Booska saddexaad Imaarata Abu Dhabi, anoo galaaska saddexaada, 9 jir baan ahaa. Waxaan ka bilaabay mimicking. Marka dambe markaad fahantid sida wax u socdaan, adaa markaa hadhow soo saaraya sawir adigu maskaxdaada aad ka keentay, laakiin u eg wixii saxda ahaa. Markaas algona yaad ka baratay, cidna ma sheegi karo, magacyo ma sheegi karo.
Qoraalka waan in badan baad kolley nooga sheekan doontaa qoraalkaas oo waxyaaba ugu badaneed qortid bay kamid tahay amaad ku shaqaysid. Waxaan doonayaan ku weydiiyo, goormay ahayd markaad dareentay inaad leedahay xirfad qoraal oo qoraalkaaga la wadaagi kartid dadka? Waayo waxaa jira marka qaar waxaad qortidood adugu aad keligaa haysatid amba aana dadka la wadaagin. Goormaad dareentay maaragtay oo xilligan dadka la wadaagi lahaa amba daabici lahaa amba qoraal noqon lahaa?
Hadda bulshadana, bulshada Soomaaliyeed, bulsho wax akhrida maaha, waa bulsho sheeko iyo war iyo video mogta. Si walba haddaad wax u qortid, feedback ma helaysid, waxaagana way lumi karaan. Anigu beri baan Turkiga u tegay 2 week. Markaa midaan saaxiibana ayaan guri la karaystay. Waxaa yaalay markaa draftkii dictionaryga iyo sheekooyin aan qoray iyo gabayo aan qoro, karaatuun ka buuxa iyo bugaagaan lahaa maca computer. Labadii week aan maqnaa, inankii wuxuu mooday inaan tahriibay mogta. Waxaygii oo dhan u daadiyey, waxna uu xaraashay, waxna u daadiyey. Marka anigoo ninka xoog intaan waan ka buurnaa mogta, xadiiqad baan iska dhex fadhiistay, walaa iska ooyey. Waxaa 6 sannadood qorayey. Waxay noqotay markaa walaa forum baan ku aamini karaa, walaa bahashi buug baan ku aamini karaa. Waxay noqotay markaa, okay, adigu waxaaga qoro, kayd u raadso, emailka ka buuxi. Marka dambe la yidhi waxa jira waxa la yidhaha blog. Blog baan ka buuxiyey mogta. Bloggi markaa muxuu keenay inaan noqdo qoraa. Maxay ahayd bas, yani igamay ahayn saxafi noqo, igamay ahayn. Waxay ahayd waxaan kaa lumay mar labaad baad u baahantay inaad suuq dhex fadhiisid iska weydid, may kaydso waxaaga aad u soo noqotid, ma garatay? Marka baahi baa keentay inaan qoraa noqdo, inaan waxaygii aan qoray, aan ku dadaalay, aan turjumay, aan yeelay, aan reference usoo ururiyey, inaan kaydsado.
Meesha alaabta kaa gubay?
Isagoo ordayan Istanbul iska helay. Wallah waxaan ku xagee asul de waxa ku keenaba ay keenay, wanaan waan noqday mogti.
Waxaad nooga sheekaysaa dictionary baa jiraad qortay oo soo baxay oo daabacan. Way nagu yaryihiin bugaagta noocaa u qoran dictionaryada amba maaragtay qaamuusyada.
Sax.
Bal nooga sheekay buugga iyo sad ku bilowday mashruuciisa.
Waxay ahayd 2003dii. Waxaan fadhiyaa gurigaygii, TV-gaan daawanaya Aljazeera. Waxaa jira waxa la yidhaha shariid ikhbaari baa la yidhaha af Carabida. Maxaa lagu dhaha af Ingiriisiga? Warka yare hoosta ku qoran ee socda, warka orda. Waxaa ku qornaa marka af Soomaaligu halis wuxuu yahay inuu baaba'o. Mar un bay soo baxday, yoomkaas un bay ahayd, ma aniga un balay tusayey. Waxay ku noqotay aniga shock, yani waa maxay dadka intaa leeg, ummadda intaa leeg, dhulka intaa leeg degan, afkooda la waayo waa mushkilad sama. Ilaa 3 bilood ayaan ka fikirayay. Maalin unbaa bahashi igu soo dhacday inuu Ilaahay yidhi: "Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun." Marka af Soomaaligu, marka Carabidu, haddii Qur-aanka Ilahay xifdiyo, af Carabigu xifdiyaya. Haddii af Soomaaliga lagu ladho, waa la heli karaa af Soomaaliga hadhow, soo ma? Hadduu lumo buugga laga helo saxara oo la idhaa muxuu waxay fartani, waa la garan karaa. Macaa waxaa ku jira haddii la eego dictionaryga xarf walba oo af Soomaaliya sidii af Carabi ahaan loogu dhawaaqi lahaa. Marka Rosetta ma ogtay Stone oo kale ee bahashi Rosetta Stonekii dee masaarada maaragtay, markaad afkii tafaasiishiisi soo qortid, af Carabigiina ku qortid, ma lumayo de. Inkastoo aanu Carabaha ku dhashay oo aan dee af Soomaali la weydiin karin bataniga, khibradu ma lihi, aqoon ma lihi, laakiin waxay igu qaatay 5 sannadood in saddexdii sannadood igu horreeyey markii uu kiiga lumiyey wixii aan qoray, iyo 2 sannadood dambe oo aan dib u sii qoray oo anuu Imaaraadka joogay taas. Markaa aan dib u qoray oo aan habeeyey, xitaa designka anaa u sameeyey, yani page page designkooda wuxuu ahaa rows and columns, ma garatay? Kelmadii Carabida waan tashkiiliyey, xataa tashkiil bilcarabi iyo macnihii oo faahfaahsan, oo macno walbo cusubina, kelmad walbo Carabiya haddii laba macno leedahay laba goor la qorayo. 11,000 oo kelmadood ayuu noqday, 380 safxadood. Buuggu waxa weye medium size, dherer ahaan kan u leegyahay, laakiin uu ka yara ballaadhan yahay. Waxaa ku jira taariikhdii Soomaalida, taariikhda afka Soomaaliga, kelmadaha, xuruufta af Carabida aan af Soomaalidu karin, xuruufta Soomaaliga aanay Carabtu qorin, Waxyaaba noocaasa, makhaarij alxuruuf, xuruufta af carabida sida loogu dhawaaqo, iyo in yaroo naxwaha carabida ah. Marka targetku wuxuu ahaa in dhanna af Soomaaliga lagu xifdiyo wixii carabida ah, dhanna Soomaalida aan carabiga aqoonin inay ku soo dhawaato kelmadii carabida ahayd. Haddii qof miyiga jooga Riyaad Saalixiin isagoo sita uu kelmad helo, imri'un, oo garan waayo waxay tahay imri'un, wuxuu leeyahay imri'un macnaha waa nin ama waxa weeyaan qof bani aadam ah, gartay? Muru'atun waxa weeyaan dadnimo.
Maxaad la kulantay caqabada intaad qoraysay dictionaryga, qaamuuska?
Inaan carabaha ku dhashay. Caqabadda ugu weyn waxay ahayd inaan qof dibadda ku dhashay ahaa, maaragtay? Inkastoo aabbahay nagu adkeyn jiray, loo naxariistay, af Soomaaliga, oo kelmadda haddii aanu qaladno uu nagu soo celcelin jiray. Xitaa haddii mar aanu beer tegayno ama suuqa na geynayo, intaan odhan lahaa maalan gaadhiga iyagii iyo gaadhigeennii oo kale, maaragtay, taasoo kale waa caadi inuu fadhiisto ilaa shaah soo shubay, ilaa u saxayo, ilaa uu saxayo, maaragtay. Ilaa 11 qof baanu nahay, 11 carruura. Mid walbi hadduu wax qaldo waa la fadhiisanaya, meel la tegi maayo ilaa la saxayo. Marka waxay noqotay af Soomaaligii inaanu ku faano, oo xitaa carruurta jaarkeenna markay kelmad qalada yidhahaan ama si qalada yidhahaan inaan anagu dee ka xaraabaysano ya annagii waaba noqonay reference xaafadii aanu deganay, annagaa reference af Soomaaliya ku noqonay. Marka kalsooni badan ayaanu ku qabnay afkeenna. Qofkuna haddaanu ka xishoonayn inuu ciddii sii socoto, ciddii soo socotaba kelmadda weydiiyo. Ya, alqunfud baa ku soo baxaysa, waxa weyn xidiga ama kuuli Cali banjar mogta. Maan maqal anu, maana arag, Imaaraadkana ma yaalade, maaragtay. Muxuu yahay bahalkani? Alqunfud waa maxay? Qunfudkii baa markii qofkii u sharxaysa ama sawir usoo saaraysa. Oday meesha iska maray, waddada iska maray, ama maqaaxi fadhiya isku odhanaya, oo miyaanad garanayn waa xidig? Oo, oday kaloo raxmaan markaasaa xidiga waa kuuli Cali banjar. Labada waad qoraysaa adigu, ogtay. Marka qofku haddaanu ka xishoonayn inuu dadka su'aalaha weydiiyo, ma lumayo. Carabta odhan jirtay liyas'al maytush, qofka dadka wax weydiiya ma ambado, maaragtay. Marka saasaan kusoo ururiyo, waa wuxuu qaatay shantaas sannadood ee markaa aan ku leeyahay. Yeah.
Waxaa jira qoraallo kalood sameyso, sugaan iyo gabayo badnaa. Bal nooga sheekeysaad ku bilowday. Buug baa jiraad qortay oo daabacan. Bal nooga waran iyagana.
Marka hore carabidu wuxuu caan ku yahay gabayga. Sida anu Soomaaliduna caan ugu tahay gabayga, carabtuna waxay carabtu tidhahdaa ashicru diiwaanu alcarab. Taariikhdooda oo dhan iyo noloshooda iyo dhulkooduba, waxa oo dhan wuxuu ku diiwaangeshan yahay gabayga. Maqaam aad u sarreeyu leeyahay. Nin gabay isku dayeyna ma aha nin afku luqaddu ku adag tahay ama ku yartahay. Marka qofku markuu muddo gabayga akhriyo, gabayga xafido, bugaagtii kale, suugaantii kale, xitaa uu suugaanada ummadaha kale uu akhristo, isagii waxa u baxaya inay meela ka bannaan tahay gabayga carabiga mugtay. Aan isku dayi karo anigu doorkan meeshan mataqaanaa. Ama marka gabayga carabigu waa ilaa saddex nooc buu imika noqday, ama waxaa la odhan karaa waxaa jira shicr alcamuudi, shicrigii la yaqaanay dee, Mutanabi iyo Shaafici iyo raggii hore, dee tixda ahaa ee saxda ahaa. Waxaana jira gabay kale oo la yidhaha shicr annath. Marka waa gabay, laakiin waa nooc min annath, suugaan caadiya oo kale ah. Kaasina wuxuu kala baxaa dhowr nooc. Waxaa ka mid ahaa shicr waa la yidhaha tafciilah, oo isaguna waxa weeyaan waa tix, laakiin waa tix dhitinaysa, laba lugood kuma socoto, oo dhitinaysa, mogta, waa khafiif. Iyo shicir la yidhaha annath, kaasina waad sheekeynaysaa. Laakiin qofkii laynkiiba qofkii waxaad maskaxda u gelinaysaa sawir kale uu mataqaana uu ku ashqaraaro ama muddo ku yara maqnaado. Markaasuu akhriyaya sadarka kale, markaasuu "Uf, siduu u soo helay macnahan iyo sawirkan ku ifaya?" Moogtay, waad kaxaynaysaa qofkii, Amazonkaad geenaysaa, maaragtay, waxaad tusaysaa wax. Kabacdi waad qaadatayba qofkii, waad afduubtay, shiinihii baad geysay, waa page, waa line line, maaragtay. Marka wuxuu u baahan yahay xirfad badan iyo dadaal badan iyo fikir badan. Marka maxaan ka bilaabay? Anigu waan jeclaa gabayga tixda ee taqliidiga ee shicr alcamuudi, laakiin waan ka baqay, maaragtay. Waxaan is lahaa awooddaa ma lihid. Waxaan bilaabay markaa shicr tafciila. Waxaa ka mid ah gabay aan aad u jeclaa. Waxaan qoray markaa maalin anoo shaqaynaya, aad u shaqaynaya. Ma fi daaci litafaasiil. Almuhim, ma sheegi karaa gabayga? Waa carabi, waxaa la yidhaha ha. Markaa waxa dhacday, inta badan waa jacayl iyo ya xaajiyadii aanay maqlina uu ka yara horreeyey, mogtay. Qof baan isbaranay, wax la gaadhay Heer mucayana, faham mucayana la gaadhay. Markii dambe xaaladeedii eegay, mogtay, waxaan ahaa qof dhoofdhoofaya, shaqo badan, wax badan isku dayaya, moogtay, inaan shaqeeyo oo soo saar yeesho. Waxbaad soo baratay, waa inaad shaqaysaa, soo ma? Waad soo saar yeelataa, aabbahay hooyada wax u celisaa, noloshaada dhisataa, dal baa kaa dambeeya, telefoonaa soo dhacay. Almuhim, marka waxay noqotay in aan albaabka xidho, albaaba xidho, albaabadeeda xidho, oo aan dib u gurto, moogtay, oo nooc min alfulay, yani qof aan ku dhicin inuu tallaabo dambe qaado. Marka waxaa lagaa sugayaa marka inaad la timaadid marmarsiyo. Marka waxaan idhi usbuucii, toddobaadkaygu, usbuuci toddobada cishe isbuuc, usbuucii 10 ayaam. Waxaa dadku toddobaad ku qabtaan 10 cisho laga rabo. Waxay dadku 10 cisho ku qabtaan ayaan toddobaad ku qabtaa, shaqadooda badantay. Usbuucii 10 ayaamin kaamilatin oo dhammaystiran aw xataa akthar. Marmar waxaan qaban jiray shaqo loo igu talagalay 2 wiig baan wiig ku qaban jiray. Usbuucii 10 ayaamin kaamilatin aw xataa akthar waalqahwatu turfidu shiryaani. Dhiiggaygii waxaan ku bedelay qahwo saan u soo jeedo. Marka dadku dhiigoodu ama xididooda dhiig baa ayaa cararay, aniga bun baa cararaya, waayo saacado yar baan seexdaa, marka bunun baa cabaya. أسبوعي 10 أيام كاملة أو حتى أكثر والقهوة ترفد شرياني إني لا أدرك كم أسهر. Anigu maba xasuusto maaha intaan seexday, intaan soo jeeday, yani sideys laba laba saddex cisho, saddex cisho, laba cisho ayaad soo jeedaysaa, mogtay. Markaas weydiiyo misaad soo jeeday, ma sheegi karo. Ma salaasadii baan bilaabay, maantana waxa weyn Axad, imsaan seexday, imsaan soo jeeday. Fa gabay noocaasa. Marka shicir tafciila waa miisi oo kulli wuxuu koranaya usbuucii 10 ayaamin kaamilatin aw xataa akthar. Marka tafciila la idhaha oo durbaan buu leeyahay, waa sidii gabaygii maalan
Abdhac lahaa.
Ha, alaa laa yajhalan axadun calayna, isaguna durbaan miis buu leeyahay, mogta. Marka tafciiladu waxay u dhexaysaa kan kale ee aan ahayn sheekadoo kale ah. Yani waan ku dheereeyey marka pointka. Xaggaa markaan tafciiladii ka bilaabay, waxaan ku dhiiraday markaa inaan qoro gabaygii kale ah, tixda ahaa ee saxda ahaa. Markaan buuggii soo saarayey, saddexdii noocba Ayaa ku jiray, ha, ayaa ku jiray.
way ku jireen. Buuggaa waad qortay, goormaad qortay, sanadka?
Waxay ahayd 2000, wax lasoo ururiyey ilaa 99-kii baan qoriyey. Laakiin buug wuxuu soo baxay 2017-kii soo baxay. Jaamacadda Golis baan kusoo baxay.
Waxaad kalood nooga yar sheegay, sidaad hore u yar taabatay, inaad saxaafadda la shaqaysay, laakiin qaabkaad saxaafadda kusoo gashay markii koowaad iyo entry pointkaagii saxaafadda, bal nooga yar sheekee, sidee bay ku dhacday, goormaad bilowday inaad saxaafadda xiisaysid?
Waxaa jiray beriga markii aan blogga sameeyey, intaanan ay wargeyska kale ee lubnaanigaas ila soo xidhiidhin, waxaa soo baxay website Ashaahid la odhan jiray. Waxaa lahaa oday macallinkeena oo aada u qaaliya oo Maxamed Alamiin Maxamed Alhaadi la yidhaha, oo gabaya ah, ilaa 7 buug oo gabayuu leeyahay. Marka hawna dhiirigeliyey, soo dhawaada, wax qora. Marka waana bilaash qoraalku. Muxuu noqday meel aanu ku tartanno, tababar aanu ku qaadanno. Annagiiba markaa waxa qorayaashu waxay u badanayeen dad ka soo qalin jabiyey Suuriya iyo Suudaan, kuwaasaa tartamayay, moogta. Marka reer Suuriya waxay ahaayeen afar ama shan, wax yar bay ahaayeen. Reer Suudaan wax dad badan bay ahaayeen, ilaa 100 bay ahaayeen, 100, 120. Marka waxay noqotay shanteenaasi inaan isku dayno inaanu la jaan qaadno 100-kaa. Taasi markaa waxay ku siinaysaa motive ama daafac, in dhiirigelin in aad wax badan qortid. Dee keena ugu yaraana ugu yaraa malaha waxaan qoray ilaa 101 ilaa 140, 14 article, saddex report oo research ah, ilaa website-ku markaa muddo ka bacdi xidhmay. Annagoo awooddaa yeelanay ayaa markaa waxaa furmay Aljazeera Blogs, muntadayaat Aljazeera. Anigu markaa waan iska daayay inaan bilaash wax ku qoro runtii, waayo wargeyskii lubnaaniga ahaa bay la soo xidhiidhay. Marka intii kale waxay u guureen Aljazeera Blogs oo 2012-kii. Waa xasuusantihiin the Arab Spring, markii gugii Carbeed, haa.
Kacdoonka Carab.
Kadib shaqadeedu waxay noqotay aniga markaa research inaan sameeyo culculus, yani inaan bil bil iyo badh inaan researchka u fadhiyo, aan qoro. Intaan qori lahaa article 500 ama 700 ama 1200, waxaan bilaabay inaan 5000 qoro, 6000, oo inta badan hadiyad ahaan baan ugu diri jiray research centerada iyo waxyaaba si la isu barto yani. Kadib waxay noqotay in websiteyo fara badan kula soo xidhiidhaan oo ku dhahaan: "Waxaan aragnay articlekaaga meel heblaayo ku yaalay, researchkaaga meel heblaayo ku yaalay, madna la shaqeynaysaa?"
Waxaan kugu siinaynaa lacagta by piece. Waad qoraysaa wixii baad qoraysaa, dhamaynaysaa, waad diraysaa, muddo kabacdi baa waxaaga lagu soo diraya. Marka wuxuu noqday income, source of income cusub. Hobbyna weeyaanoo adduunkiina waad la soconaysaa qasab ahaan yani. Ha.
Waxaa jira saxaafaddu way noocyo badan tahay. Markaad eegtid waxyaabaa kalead ku shaqaysay, waxaa ku jira oo sanad producer ahayd ood ku shaqaysay. Waxyaabihii ugu waaweynaa achievement gaadhe aad isleedahay waa lagaa baran karaa marka shaqadaa ku jirtay saxaafadda, bal noo yar taabo achievement ama guulaad gaadhay.
Sax. Markuu qofku saxaafadda galo, waxaa u furfurmaysa albaabyo fara badan. Haddii aad report qortay, research qortay ama article sheeka ah oo wax ka sheekeynayaad qortid, waxaa kula soo xidhiidhaysa markaa shirkado ama asxaabtaadii oo saxafiyiina, asxaab bay leeyihiin doonaya inay yimaadaan Geeska Afrika. Waa lagula soo xidhiidhaya, waxaa lagu odhanaya arrinkaasaa la rabaa in wax laga sameeyo, wax laga duubo, documentary laga duubo, researchka ma naga caawin kartaa? Dee researcher baan ahay, ha. Magaceed dadka, waxay sheekooyinkii, dhacdooyinkii, taariikhdii, wax oo dhan waad haysaa, waad diraysaa. Haddii la aqbalo, shirkaddii baa markaa soo diraysaa tiimkeedii. Markaasaad noqonaysaa producer ama fixer. Wixii documentationka ahaa, permitskii, logisticskii, meeshay degayeen, securitygoodii, gabadhadoodii, wax kasta u baahan, haddii qalab u baahdaan, haddii ay u baahdaan farsamo yaqaan Soomaaliya, waxa oo dhan adaa laga rabaa markaa. Taana waxaanu bilownay 2016-kii. Waxaa iigu dambeeyey 30-kii bishii May oo Channel 4 baan la shaqeynay.
BBC Channel 4.
Ha, ilaa waxaanu sameynay 10-kaa sannadood ilaa 14. Talyaani baa la shaqeynay, Faransiis, dhowr channel oo Caraba, TV Dubay oo malaha cidda af Carabiga taqaana way garanaysaa, Durub dad garanaysaan, channel Faransiis ah, Talyaani, Rai Uno. Rai Uno waxaan la sameynay bishii April, Ramadaantii tan maaha, tii ka horreysay, saddex episode, Somaliland, Puntland iyo Xamarba garatay. Waxaan geeyey Eyl baan geeyey oo waxaan u geeyey ex pirates. Yeah, way la qadeeyeenba.
Warcabadeed.
Ha. Kuwa saddex goor baan u tegay oon wax ka soo qoray oon wax ka soo duubay, mogta saaxiiban heer hebel waa baddii baa ku jira, waan soo baxay. Maada kalluumaysi bay imka bawdaana, shaqadii kuma jiraan ee wax ka sheekeynayaan waxyaabaha hore u dhacay.
Saxaafaddu waxay ka mid tahay mihnadaha aadka ugu liitaan amba gaabiska badan ka jiro marka noqoto xagga Soomaalida, ama tayada amba inay diversity mawduucyada ka hadlayaan. Maxaad is leedahay, maadaama waddankaad ku nooshahay, la socoto saxaafadda dalku heerkay taagan tahay, maxaad is leedahay waa lagaa baran karaa ama way qaban karaanoo horumarin karaa shaqadooda?
Weli wallahi waxbaan baranaya yani, maalin walba waxbaa kusoo kordhaya. Okay, mujtamacanu mujtamac waa mujtamac dhego weeye. Imika indhana uu yeeshay, TikTok buu helay oo ya. Marka waa dhego. Xitaa markay dadkeenu sheekeynayaan, details fara badan bay ka tagaan, details fara badan oon loo baahnayna way kusoo daraan sheekada. Isagoo shil ka hadlay ku odhanaya gaarigaa waxaa saarnaa hebel, laakiin hebel baa lahaayo, hebelkaasna habaryartii baa miyiga joogi jirto, markii ay umushay baa Cadan la tago, markaasaa Dubay.
Waxaan loo dirsan buu gelaya.
Saacad dhan buu ka sheekeynaya wax aan dhacdada shaqo ku lahayn. Marka saxaafaddeenu noocaasay u badantay. Markaad report qoraysid, report saxafi ah, shan su'aalood waa inaad ka jawaabtaa bes. Intaas baa laga rabaa: maxaa dhacay, goormuu dhacay, yaa sameeyey ama yuu ku dhacay, xaguu ku dhacay. Marka waa shanta why, shanta W yani, what, when, Waka shanta su'aalood waa inaad ka jawaabtaa.
Yeah, what, where, why.
Maaragtay, farteennuna way dheertahay, daf Soomaaligu aad buu u dheeryahay magtay. Marka haddaad heblaayaa dhashay oo heblaayaa baa dhacday, hebel baa siibtay iyo waxaas oo wuxuu noqonaya wixii bilaa macna, ma ogtay. Marka mooyiisa sida la isu waafajin doono farta dheer, farta Soomaaliga a u i, waad garanaysaa soo maha, 100-ka xaraf ee ma taqaannaa labada kelmadood ah iyo details aan loo baahnayn, sida la isu waafajin karo ma garan. Waan isku dayey farta Soomaaliga inaan soo bandhigo proposal lagu soo koobayo 11%, 12% la dhimayo qoraalka. Magartay, marka magacayga qorayaan yaabi jiray. Soomaaliga markuu yahay Maxamuud, af Carabiga waxa weyn Maxmuud, English Mahmuud, okay, o u, maaragtay. Laakiin af Soomaaliga waxa weyn Maxamuud, waa imse xaraf? Sagaal xaraf weyn ma laha. Carabi markuu yahay waa afartaa la garan, Maxamuud. Marka saxaafaddu keliya ma, xitaa farta laftirkeeda ayay ciladii ka jirtaa. Maxaa sida wax loo qabsan karaa, sida wax loo samayn karaa? Qoraalka saxaafaddu waa laba nooc: adoo report qoraya oo dhacdadii ka hadlaya, ama adiga oo aragtiyi dadka meesha joogay kala duwana xigsanaya.
Ama adoo aragtidaadii, saddexdaa nooc weyn, ama aragtidaada adoo gudbinaya. Waa saddexdaa. Waxbaa dhacay, siduu haabaad u sheegtay. Okay, waa paragraph, laba paragraph, waa 400 kelmadood, 350 kelmadood, kaasi waa report. Waxaa jira mid kale, waxaa jira sidaan ku yidhi, waxbaa dhacay ama waxbaa soo socda, afar aragtiyo kala duwan baa jira. Waa inaad ahaataa qof mataqaana amiin, yani qof maaragtay dhowrsan oo afartaa aragti, xitaa haddaad laba kasoo horjeedid, afartaba inaad soo xigsatid oo dadkii waday inaad la hadashid oo aad baridid si ay ku siiyaan aragtidooda. Taas ta saddexaadna waxaa weeyaan aragtida adiga waxbaad aragtay, ma aragtay, dadku sibay u dhaqmaan, bulshada sibay u dhaqmaysaa, ama waxbaa soo kordhay, waxaad ka leedahay marka aragti baad ka leedahay, waxbaad doonaysaa inaad ammaantid ama dhaliishid ama aad tirahdid waxba laga bedelo. Waa saddexdaa nooc. Maaragtay, saxaafadda af Soomaaligii waxaa way isku, mataqaanaa, way isku laaqayaan mogtay. Isagoo dhacdo ka hadlaya ayuu dad dhaliilayaa oo dad amaanaya oo dad baashi, markaasaad eegaysaa ninkan muxuu jeeda, muxuu ka hadlaya, ma fahmi kartid, ma gart, ma fahmi kartid. Marka waxaanay u dhaqmayaan sidaan idii sheegay, isagoo ka warramaya shil ayuu ku geenaya Cadan oo ka hadlaya qof mataqaana Cadan joogi jiray. Marka sida loo waafajin, laysu waafajin lahaa, taasi waxay u baahantay shaqo fara badan. Taasina waxay u taallaa jaamacadaha, khaasatan jaamacadaha xukuumadda ah ee ah inay maalgeliso oo ay dadka dhiirigeliso oo ay lacag badan ku baxaan, waayo dadkiibay siday u tafkiirkii dadka ayay marka horta saxaysaa, ma garata. Qofkii haddii markuu su-aal ku weydiiyo aanad sax uga jawaabayn, aad la meermeeraysanaysid, waxba kaa faa'idi maayo, waqtigiiba ka lumaya. Dhaqaalahenu waxyaabaha aanu soo kici karin waxaa ka mid ah taa qofkii adoo wax ka waraysanaya ayuu wax kale kugu jawaabaya, nagaamu ma odhan kartid, waxbana kamaad faa'idin, waqtigiina uu kaa lumay. Marka waxaa loo baahan yahay in saxaafadda laftarkeedu inay ka mid ahaato tarbiyadda dadka. Straight line haddii wax loo qorayo, dadkii mentalitygoodu hadhow tababar ayay u noqonaysaa, they will mimic it. Marka wuxuu straight buu noqonaya, wax badan baa hagaagaya. Laakiin waxaa maqan qaybtaa in saxaafadda iyo afka iyo taariikhda iyo saddexdaa shay ee bahalkii abuurayay, mataqaana, mentalityga dadka, caqligooda abuurayay, saddexdaa wax culaysa ama wax ihtimaamaba looma arko.
Ugu dambeyn, horta waxaan ku noolay adduun maaragtay mushkilad badan ka jiraan, dagaalaa dhacaya, waxyaa badan bay dadku ka arkayaan social mediahii, dad badan waxaa ku abuurmaya werwer iyo maaragtay stress. Maxaas leedahay negativityga badan dadku arkayaan, maaragtay baniaadamku way kula tacaali karaan adigoon your personal level sida la tacaasha arrimahaas oo kale hadday ku qabsadaan? Iyo si guud ahaan waqtigaaga firaaqada maxaa qabataa? Waa qof maxaad samaysaa markaad freega tahay? Dad intaa kusoo gabagabaysid.
Haddaan ka bilowno arrinka negativity-ga, qofku marka ugu horeysa waa inuu ogaadaa mushkiladdu intay leeg tahay, in dabagalo dadka wax weydiiyo. Macnuhu waxa weeyaan haddii koob biyo aan cabayo dhulkaygaga dhaco uu jabo iyo haddii shil gaadhi dhaco isku mid maaha, mogta, isku mid maaha, isku si ugama naxaysid yani. Laakiin qofku haddaanu kala saari karin waxa yar iyo waxa weyn, isku buuqaya, bahishi stress ayuu ka qaadaya. Yani waxa gudaha haddaanu ka hadlayno, dhibaatooyinka ka jirta mujtamaca ama xitaa siyaasi ahaan iyo gobol ahaan, qabaa'il ahaan, waxani waa wax samaysa oo in loo ogaada inuu wax samaysa yahay. Waayo Soomaali oo dhan waa inan iyo abtige, Jabuuti ilaa aad gaadhid Laamu, abti abti buu ku dhiibaya, mogta. Marka si walba haddii khilaaf u yimaado, si walba haddii laysu xagto, aakhiritaanka ma aha in la yidhaha wallahi qiyaamihiiba ayaa bahashii dhacaya oo waa laysku maranaya. Taasi ma dhacayso, lannu waa inan iyo abtige, haa, waa la isxaxagan, dood baa jirta, waa ku riixaya, waad riixaysaa, yani walowlaa dafcu Allahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard, waa طبيعي, ma gartay. Laakiin in la yidhaha waa khalaas, marka wixii waan muggiisi la siiyaa. Taasi waxa weeyaan Soomaalida dhexdooda, hadday tahay reer Somaliland gudahood, hadday tahay reer Somaliland iyo khayrkood. Arrin kalaa jira, haddaan eegno gobol ahaan iyo waxaan ogaanaa marka horeysa Geeska Afrika inuu yahay shadow area, waa area aan aad loo danaynin oo aan laga maarmayn isku waqti. Marka waxaa muhiim ah in culayska aanu saarno annagu inaan adduunka isbarno, inaan anagu adduunka isbarno. Kasaa motive noo noqonaya markaa ama nagu dhiirigelinaya inaan taariikhdeenni iyo dhaqaalaheenni iyo waxeenni dib uga hadallo oo dib uun u baadhno, aan awoodda saarno mogta. Qofku hadduu wax wanaagsan ku mashquulo, wax wanaagsan baa ka soo baxaya.
Waqtigiisii natiijo wanaagsan buu keenayaa. Waxa warwarkan iyo mataqaanaa sheekadan iyo fadhi ku-dirirkan socda ee TikTok iyo Facebook ee meelaha qabsaday, wallahi inaan waqti u helayn. Marka nolol caadi ku noolaanaya. Kelmad baa jirtay, aayad baa jirtay aan yani aan ka dhigtay motto ama halqabsi xagga dictionaryga markaan qorayay: faama الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. Marka haddii aad adigu isku mashquulisid wax faa'iido leh, adigii baa waaraya, ma garatay? Adigii shakhsigaagii ayaa waaraya. Qofku waa magaca, bani aadamku waa magaca, hebel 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 hebel, 20 magaca, 30 magaca, ma garatay? Laakiin haddii la idhaha waxaa iyo hebel, okay, waxa plus ayaad yeelatay, waxbaad soo kordhisay, ma aragtay? Marka qofku hadduu ku mashquulo inuu wax wanaagsan soo kordhiyo, waxaan filaya waqti uma helayo warwar iyo stress, ma aragtay? Okay, maxaa waqtigayga anigu ku mashquuliya? Inta badan waxaan dhegeystaa podcastyada iyo documentaryyada markaan seexanaya xitaa, ama waxaa ii shaqeynaya muxaadara ama documentary. Badanay informationkii ka socday maskaxdaadi u galay. Wixii information aad la yaabtidna automatically research baad ka samaynaysaa, waad xaqiijin kartaa. Marka adoo hordaad information soo korsanaysa, adoo soo jeedana wixii maskaxdaada kusoo dhacay baad baadhaysaa, mogtay? Laakiin hobbyga aan aad u jeclahay waxa weeyaan aan carruurtayda la ciyaaro. Ya carruurtayda inaan la yara ciyaaro ayaan aad u jeclahay. Waan lugeeyaa oo lugtu aad bay u fiican tahay, oo qofku hadduu aad u fikiro waxaa u fiican inuu aad u socdo. Marka qofka fikiraya wax qoraya ama wax sawiraya ama waxa fiican inuu socdo. Waayo, maskaxdiisa way daalaysaa, waxa u baahan inuu jirhkiisana isagana yara dhaqaajiyo. Kaymahana waan jeclahay, dhirta la isku daweeyo inaan wax kaga barto.
Aad uad mahadsantay Maxamuud, si fiican baad noogu jawaabtay dhammaan su-aalahan qabnay. Iminka waxaan soo gudbin doonaa dadweynaha.
Bismillah, magacaygu waa Maxamuud. Su-aashu waxa weeye, waxaad wax ka yara sheegtay gabayga Carabta ama gabayga af Carabiga ah. Marka waxaan doonayay inaad xoogaa ku yara noqotid qofkii gabayga Carabta xiiseynaya, dee wey uu ka geli karo ama meel uu kasoo biloobi karo.
Bismillaah, magacaygu Xuseen. Waxaad noo sheegtay in meelo kala duwan aad kasoo shaqaysay iyo shaqooyin kala duwan. Waxaad noo yaro sheegtaa wixii kugu la yaabka badnaa ama wadamada intaad kasoo kala shaqaysay iyo shaqada laftirkeedaba, wixii kugu la yaabka badnaa intaad nooleed aad shaqooyinkaa kala soo kulantay nooga sheeg.
Caqabad mar miyku qabatay, yani as a writer, yani ina marmar joogsatid, laakiin fikraad waad buuxdaa, waad doonaysa inaad qortid, laakiin marka qalinka qabsanaysid can't.
Writer block.
Ah.
My life story.
Magacayga waxa weeye Maahi Mustafa Xuseen. In badan waan xiiseynayay inaan wax qoro, amba qoraalka amba waxyaabaha aan ku hamiyi jiray bay aad u tahay, welibna qoraalka Carabiga. Marka waxaa jirta mar maquulaad amba qoraalyo aad qortid, laakiin caqabada jirta waxa weeye marka dadkii la wadaagtid oo kale, amba dadkana Soomaali markay u badan yihiin, waxay kaga xagga Carabiga inay xoog kula fahmaan oo kale, amba aad fikradaadii doonaysa inaad gaadhsiiso way adkaanaysaa. Marka waxa kugu yara dhacaysa fitrat rukuud oo kale, ood yacni is oranayso just like waxaan ima shaqaynayo kale. Marka ahmiyadda qofka qoraalku saaraya waxa weeye, ma anigu hadafkan doonaya inaan gaadhaba, mise waxaan doonayaa dadkan wixii aan gaadhsiinaya inay gaadho? Marka meekan xooga saaraa, mise aniga already wixii waan jecelay, wixii waan soo gudbinayaa, mise waxaan eegaa inayakii wixii doonaya inay gaadho? Ina fahman malaynaya.
Ha, shaki la'aan waxa weeyaan taasaa keeni jirtay marka hore block writers, the writers block, qofku inuu fikrad buuxo inuu waxba qori kari waayo. Marka aad Carabtu maquulad baa jirta Carabi, laakiin ma odhan karo. Waxaa la yidhi أنه الشخص لا يستطيع أن يخدم سيدين. Qofku laba ilaah ama laba sayid daacadu ma noqon karo, maaragtay? Marka qofku hadduu doonayo inuu laba qof ama laba jihadood inuu u shaqeeyo, waxay noqonaysaa inuu isagu jahawareero, ma garatay? Taasaana keenaysa inuu qofku marmar bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood iyo sanad iyo dhowr sannadood inaanu waxba qorin, isagoo fikrad maskaxiisa ku jirto. Taasi waxay keeni kartaa qofka, waxay u keeni kartaa gastric bukaan kastaba laha. Marka qofku waa inuu doortaa marka ugu horeysa, yaan la hadlayaa ama maxaan doonayaa? Ma waxaan doonayaa fikradahan anigu haysto inaan kaydsado oo malaha beri wax ii soo kordhi doonaan oon soo bandhigi karaa, isbeddel baa iman kara, ama anigiiba aqoon ii soo kordhi karta, Ama anigii statuskaygii mujtamaca ahaan, miqaamkaygii ayaa gaadhaya heer aan mayle odhan karin. Waad fahamtay, soo ma? Marka saddexdaa option baad leedahay: inaad kaydsatid oo aad tidhaahdid waxbaan baranayaa waan xoojinayaa, ama yaana iga lumin, iyo waan la sugi maalin aan la odhan karin. Marka waa muhiim qofku inuu naftiisa wax u qoro markuu bilaabayo qoraalka, inuu naftiisa wax u qoro, waayo uu yaryahay, lama garanayo, lacag laguma siinayo. 4 sannadood baan anigu wax qorayay, shilin kuma qaadan. Xitaa iyadoo la leeyahay waxaa jirta mukaafa'a, waxaa jirta abaalmarin, inaan odhan jira, may, may, ma doonayo abaalmarin 4 sannadood, waayo anaa isdhisayay dee. Marka waxaan ahaa qof si gym ku jira. Marka maxaan helayay? Inta badan waxaan helayay naqdi ama dhaliil fara badan, maaragtay, oo ha feedback dhaliil ah oo laleeyahay maxaa isboodaysaa, muxuu ahaa, oo ma kii kubadda makana la ciyaarayay, ma kii baashi, maaragtay ya. Marka waxaan gym caadiga ku noqonaysaa inaad yani moraal ahaan dhisantid oo aan waxba ku yeelin, yani xumaan walba inaan waxba ku yeelin. Dhanka kale waxaad u diyaar garoobaysaa in aad heer ka sarreeyo kii aad ku bilowday iyo heer ka sarreeya xitaa dadkii kulahaa annaga wax ku hagaajinayna, annaga ku tafatirayna. Dad baa jira ku odhanaya uu kaa yara sarreeya, articlekeed qorsaa ila eg, markaas wax kaa yara saxaya, xagnu ka hagaya, xagnu ka hagaya. Marka hadhow adiga baa ka sarreynaya, hadhow naftaada u qoraysaa. Waa markaad ugu daciifsan tahay, vulnerable baa tahay, waa lagu weerari karaa, shut up baa lagu odhan karaa. Laakiin hadda se nafteedan qoraya, shut up, shut up, hay dhegeysan, anugu waan qoraya, nafteedan qoraya. Waa bilowga. Marxaladda ku xigta waxa weeyaan, haddaan aragti leeyahay aan nafteeda u sheekeeyo, maxaa faa'iiday, soo ma? Fikraddaydana waa ina dadka gaadhaa. Waad xoogeysatay, aqoon baad yeelatay, qoraalkaaga heer sar u noqday, imika dadka wax u sheegi kartaa. Kuwii ku xagxaganayay dee xaafadda kula joogaya ku xagxaganayna way daaleen, maaragtay. Marka imika waad ordi kartaa, adduunka waad qabsan kartaa. Waxay waa step step. Waxaan ku noqonayaa writers block. Taasi waxa weeyaan waxaan ka bilaabay dabcan su-aashii ugu dambeysay. Writers block sababo badan bay leedahay. Qofkii oo ama waxaa kaga yimi feedback aanu filayn, maaragtay, wixii uu qoray oo la daneen waayey, ama la weeraro lagaga nixiyey, ama waxuu islahaa ku gaadh u gaadhi waayey, moraalka jabaya, isdhex fadhiisanaya, moogta qofkii. Xalkeedu waxaan odhan, xalkoodu waa maxay? Inuu wixii uu qorayo iska laabo, uu dhan isaga dhigo, maaragtay, uu is ilaawsiiyey inuu qoraa caadi. Yani even qof kastoo professional ah oo reerkiisa ka biila qoraalkiisa, xaq wuxuu leeyahay inaanu sanad wax qorin. Ha sax. Ordo xoolo dilaal, ordo badda tago, soo kalluumayso, wallahi heble ya, ordo xafiis soo shaqeeyo, 300 $400 qaado. Laakiin waa qofku daacad u noqdaa. Marka writer block uu ku yimaado, waxyaaba aanad qaban jirin inaad qabatid ayaa muhiim ah. Meeshaad joogtay inaad bedeshid, dadkii aad maalin walba la joogtay inaad bedeshid, waayo waa waxa weyn stress mucayana weeyaan, waa culays weeyaan. Haddii aad isku ilowdo, tiraahdo waan push garayna, push garaynaya, akhiritaanka adaa dhexda iska jabinaya. Qofku hadduu writer block kugu yimaado, guriga nadiifi, seelada tag oo soo adeeg, ordo kubad ciyaar, groupkii dadka ahaa aad bunka ama shaah la cabi jirtay bedel. Maaragtay, haddaad suuqa maalan shaah doonan jirtay, Jigjigeer tag. Haddaad Jigjigeer, calaamadda tag. Waayo waxbaa qaldan iyo society-ga ama adiga naftaada ama waxbaa jira ama gudahaaga ama dibadda ah oo u baahan bedelaad. Isma ogid, mumkin sanad ka bacdi ayaad ogaan kartaa inay dadkanaad la fadhida, adoo la fadhiya, inay kuu khurinayeen oo moraalkaaga hoosta kaa cunayeen, maaragtay. Markaad kacid balasaalaysu u yimi, u tagay, way jiraan, mujtamacan uu leeyahay. Waxa waa dareemaysaa, saamayntu way kugu socotaa. Laakiin adigu haddaad tahay qof qalbigiisu nadiif yahay, qof ma taqaannaa aan yani daacad ah oo de garta yaqaan, hebel ma odhan kartid maxaad saa igu soo egtay iyo markaan soo galay maxaa hebel iyo heblaayay isu khakhayreen. Laakiin culayskaasi uu ku hayaa, maskaxdaadu way qabanaysaa, wadnaa culays buu kugu noqonaya. Marka waxaad haysid siida, meel kale tag, dad kale u tag, hawada jadiidi, dib baad u bilaabaysaa oo saa awood fara badan iyo xusuus fara badan iyo waxyaaba badanoo soo baratay oo aanad berigii hore aanad haleelin inaad wax ka qortid ayaad ka qoraysaa, waad ordaysaa. Waxa iigu yaab badnayd in Beriga Nigeria tegey, Africa marka ugu horeysa, waa meesha keliya ee cid walba ku noolaan karto. Wallahi yani ummadaha kale markay kusoo dhaweynaya waxay kusoo dhaweynayaan prestige ahaan iyo yaan wax laynaga sheegin iyo, laakiin qaaradda keliya ee si daacada lagugu soo dhaweynaya waa Africa. Waan idin sheego, anaan Soomaaliyiin dhulkeennii Somaliland iyo iman waxaan ku horreeyay Nigeria. Waxaan isdareemay inaan ahay muwaadin caadiya. 10-ka habeenimo, 11-ka habeenimo, anuu sigaarkan cabaa lilasaf yani. Markuu sigaarku iga 12-ka habeenimo intaan macawisteeda xidho iyo dacas ishaar ayaan bixi jiray. Waa meel laysku afduubo, waa la is afduuba. Caddaanku waxay ku jiraan containera lagu dhex ridaa oo la kaxeeyaa. Wallahi wallahi, container box caadiya, AC buu leeyahay, TV buu leeyahay, talaagadii biyuhu leeyahay, meel la seexduu leeyahay. Container weyn oo cad ee airportka lagaga soo qaadaa oo la geeya compoundkooda. Containerkaas lagaga soo qaadaa oo la geeya meel saa la isugu. Maalintii ugu horreysay aan magaalada dhex marayay, daaqadan hoos u yar dejiyo, waxa lagu yiri daaqadda ha dejin. Anoo isla daaqadii kor u qaad ayaan maqlay mid la kaftamaya inan yar. Anagu marka ilmaadeerka ama inan ka yar la kaftamaya waan ku dharbaaxaya oranaysa isma. Wuxuu leeyahay, "I'm gonna kidnap you." Kaftan. Habeenkii 11-ka, 12-ka habeenimo, dacas baan gashanay, macaws, suuqii baan tegaya, baakidhkayga baan soo iibsanaya. Chief, chief baa laleeyahay, laanna macawisyada waxa xidha odaya dhaqameedkooda. Wala caaqil caadi.
Adna Xaraaradda kusoo saarta adigana.
Ha, ana caaqil baan u ahay, ka waran. Marka Africa waa dahab ya. Taasoo cajiib. Gabaygu oo dhan, xitaa khaasatan gabayga carabigii, waa dhegeysi. Dhegeysiga badi, dhegeysiga badi, heer aad xifdiyid, xifdiga u gaadho. Gabayga kusoo celceli, gabaygaad ka heshid kusoo celceli, kusoo celceli ilaad xifdidid. Waxaad xifdiyeysaa marka waxaad markaa maskaxdaadu ka dhargeysaa kelmaddii, ereyadii, macnahoodii iyo miisigoodii ya, xitaa qaafiyadii, wixii oo dhan maskaxdaadu duubaysaa. Haddaad istidhaahdid marka qaafiyada isticmaal, waad soo saari kartaa gabay la mid ah. Laakiin waxaad u baahan tahay gabayada inaad dhegeysatid oo dhegeysatid. Anu dad baa ku odhanaya akhri, ma gabayga lama akhri, waa la dhegeystaa. Dhegeyso, wuu ka buuxaa maasha Allah YouTube-ka. Dhegeyso oo dhegeyso oo dhegeyso oo dhegeyso oo dhegeyso. Habeenkii markaad seexanaysid dhagaha gasho, gabaygii waad xafidaysaa, miisigiisii. Oo insha Allah waan wada xidhiiri doonaa. Waxaa jirta siyaabo kale oo yani backup ah oo ku caawinaysa inaad dhaqso, mataqaana, intaad guurguuran lahayd eed gaca ku filahayd, in aad 2 bilood, 3 bilood gudaheed aad gabay sax ah oo bilaa muran ah aad soo saari kartid. Soo wada xidhiidhana insha Allah. Hay.
Dhammaan waktigii waanu ku qaadanay qeybtii hore. Aad baan uga xunahay, waktigii lanoogu talagalay waa dhammaaday, laakiin ciddii rabta inay Maxamuud la xidhiidho ama su-aal weydiiso amba si kale ula sheekaysato, dabcan waa noo joogaa. Aad baan idinka mahadnaqayaa sidii fiican noo dhegeysateen iyo sidii fiicneed barnaamijka uga qayb qaadateen. Aad baad mahadsantihiin. Caways wanaagsan.